Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen, wax walba ku saabsan kubadda cagta. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool ee sidoo kale kooxda Aston Villa, Steve Colomary, ayaa dhaleeceyn kulal ujeediyey tababaraha haatan ee kooxda Manchester United, Erik ten Hag. Colomary ayaa aaminsan in Erik ten Hag oo yahay in uu ka taga kooxda Manchester United. Colomary ayaana aaminsan in tababaraha haatan ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, oo yahay midka u qalma in uu bedelo Erik ten Hag ee kooxda Manchester United. Colomary ayaa yiri: "Waxba igama gelin qofka uu yahay amba waxay dhahayaan. Erik ten Hag oo ka hooseeya, aad ayuuna ugu hooseeya heerka Manchester United," taasi oo ah mid oo macquul ahayn hadalheyntiisa. Waxa uuna sharxay maamulka Man United in oo bedelaan islamarkaana u dhaqaaqaan saxiixa Carlo Ancelotti. Ha, Carlo Ancelotti ayaa ku baxaya kooxda Man United, isagana ah mid macquul ah oona qaban kara kooxda, ayuu yiray. Xidiga khadka dhexe ee xulka qaranka England ee Declan Rice ayaa gool dhaliyey, asigoo xulkiis qaranka u dhaliyey kana dhaliyey xulka qaranka Irlanda kulan ka tirsanaa Nations League. Xulka qaranka England ayaa wuxuu la ciyaaray Irlanda kulan ka tirsanaa Nations League. Xidiga khadka dhexe ee Rice ayaana gool dhaliyey xulkiisa England, asiga oo ka dhaliyey xulka Irlanda. Si kastaba ha ahaatee, xidiga khadka dhexe ayaa u dabaaldegan goolka oo ka dhaliyey xulkiisa u dhaliyey kana dhaliyey xulka Irlanda. Haddaba waa maxay sababta oo Declan Rice uu dagaaldegi waayey goolkaasi? Sababta oo Declan Rice uu dabaaldegi waayey goolkaasi ayaa lagu sheegay in uu horey usoo matalay xulka qaranka Irlanda. Rice ayaana hore u ciyaaray xulka qaranka Irlanda ka hor inta uu ku go'aansanin in uu matalo xulka qaranka England. Guuldaradii kooxda Manchester United ee 3-0 ee kaga gaartay kooxda Liverpool isbuucii hore ayaa ahayd mid si weyn loogu muujiyey dhibaatada Casemiro ee xil ciyaareedkani. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil ayaa qaab ciyaareedkiisa ayaa ahaa mid aad u liita, waxaana la kulmay dhaleeceyn weyn. Haddaba warbixinteena waxaan ku soo bandhigi doonaa saddexda qodob ama saddexda sabab oo muujinaysa in Manchester United u baahan tahay beddelka Casemiro. Kow, khaladka oo galay, sababtaas oo ahayd gool in laga dhaliyo kooxda, waana khaladka ugu badnaa oo sameeyay xidiga khadka dhexe ee Premier League 2024-ka. Laba, keliya 73 baas oo dhammaystiray kulankii Liverpool, waxa oona muujinaysaa taasi in uu ku dhibaatoonaya xidiga maamulista ciyaarta. Saddex, keliya hal kubad ayuu dilay amba oo sameeyey mid oo soo naqsaday kulankii Liverpool, waxayna muujinaysaa in xidiga uu ku dhibaatoonayo in kubadda dib uula soo wareego marka kooxdiisa laga qaato. Xogtan ayaa muujinaysa in Man United ay u baahan tahay beddelka Casemiro, islamarkaasna ay ahayn xidig u qalma inuu ciyaaro kooxda Manchester United, eena yahay xidig ay isku haleey karin inta ka dhiman xil ciyaareedka. Daafica kooxda Manchester City, Josko Gvardiol, ayaa qiimeeyey fursadaha kooxdiisa ee ku guuleysiga horyaalka Premier League iyo sidoo kale Champions League xil ciyaareedkani. Kooxda Manchester City ayaa difaacanaysa Premier League iyada oo ku guuleysatay xil ciyaareedkii hore. Sidoo kale waxa ay u tartamaysaa Champions League qaab ciyaareedkiisa cusub. Xidiga Gvardiol ayaa aaminsan in kooxdiisa xil ciyaareedkan ay ku guuleysan karto tartamada Premier League iyo sidoo kale Champions League xil ciyaareedkani. "Xil ciyaareedkani waxaan jeclaan lahaa in aan ku guuleysto amba kooxda ka caawiyo in ay ku guuleysato Champions League, Premier League, halkaasi aan ku guuleysan karno shanta koob oo shanta jeer oo koobka ah ee Premier League oo xiriir ah, ayuu yiri Gvardiol. City ayaana ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League, sidoo kale ku guuleysiga Champions League ayaa ah xidig kooxda ugu cadcad eh u sharxan inay ku guuleysato.
Gabriel Martinelli ayaa xidiga isku dalka yihiin ee Gabriel Jesus ku tilmaamay in uu ka goolbalin doono xidiga ugu fiican ee Arsenal, Bukayo Saka, xil ciyaareedkani. Bukayo Saka ayaa ah xidig muhiim ee kooxda Arsenal sanadihii ugu dambeeyey, isaga oo kooxda u dhalinayay goolal badan. Gabriel Jesus ayaa dhinaciisa ku dhibaatoonayay in uu goolal badan u dhaliyo sababta la xidhiidha dhaawacyo soo gaadhayay, laakiin Martin ayaa aaminsan in Jesus oo noqon doono xidiga ugu goolasha badan ee Arsenal xil ciyaareedkani. Gabriel Jesus ayaa noqon doona xidiga ugu goolasha badan Arsenal, ayuu yiri. Gabi waa ciyaartoy cajiib ah, waxa walban uu sameyn doono, wuxuuna dhalin doonaa goolal fiican. Jesus ayaana soo bandhigi doona qaab ciyaareed aan la filaynin, wuxuuna noqon doonaa mid aad u fiican maadaama uu xil ciyaareedkii hore la kulmay dhaleeceyn xoogan intii uu joogay kooxda. Halkaan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen iyo wax walba oo ku saabsan kubadda cagta. Waxaadna kala socon kartaa halkaani wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoraanba. Waxaana kugu baryaynaa amba ka baryaynaa in channelkeena subscribe saarta haddaad ku cusub tahay. Haddaa hore u saartin, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaynaa, balse likeda wax badan ayay noo taraysaa in aad noo saartid, shartan si dhahdid si ay u gaarto asxaabtaada, kuna salasid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.